Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxameda wacalaa ahlihi Muxamed. Waxaa saacaddan aan joogno gabagabo ku dhow waktigii aan u qabannay inay soo diiwaangeliyaan musharaxiintii maanta la ballamiyey, musharaxiintaasoo u ballansanaa inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada dowladda Jubbaland. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay afar musharax. Saan hore u sheegnay, ciddii aan maanta ay dhaafto oon isdiiwaan gelinin musharax ma aha. Maadaama ay intii ay daacadda ka ahayd inay issharaxaan oo tartamaan ay isdiiwaan geliyeen, afartaa musharax buu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland u aqoonsan yahay inay yihiin musharaxiin rasmi ah. Waxaan si wada jira u wada shaqaynaynaa guddiga baarlamaanka uu u saaray, baarlamaanka Jubbaland uu u saaray inay doorashadan wax ka qabtaan, oo guddoomiyaheedii ila taagan yahay. Haddii aan la idmo, berrito waa khudba soo jeedintii baarlamaanka la hor imanayey. Qofkii rabo inuu tartamana musharaxiintan baarlamaanka ayay u fasaxan yihiin ilaa laga gaaro saacadda khudba jeedinta. Beri dambe waa codbixintii baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland uu u doori lahaa dowladda Jubbaland madaxweyne hogaamiya ilaa 5ta sano ee soo socota, insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, hawl weyn baa qabsoontay maanta. Insha Allahu berri iyo beri dambana Allaha noo fududeeyo. Guul baan isku ognahay iyo khayr iyo baraare bulshada Jubbaland.